Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan akhyaarta hawada naga dhegaysanaysa, ay kusoo dhowaada barnaamijka Saaka iyo Dunida. Waa subaxnimo Sabtiga 10-ka bisha Nofembar sanadka 2018-ka. Qodobada barnaamijka Saaka iyo Dunida aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a dowladda federaalka Soomaaliya oo war-saxaafadeed ka soo saartay qarax shalay ka dhacay magaalada Muqdisho iyo khasaaraha qaraxaasi uu geystay oo sii kordhay. Tartanka orodka oo lagu qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Xaalad nadaafad darro oo laga sheegayo degmada Burtinle, waraysi ku saabsan ayaad maqli doontaan. Somalilanna Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in sharciga iyo kala dambeynta Somaliland uu luunsan yahay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinku hayaa barnaamijka Saaka iyo Dunida. Xubnihii joogtada ahaa ee barnaamijka ayaad maqli doontaan. Soo gudbinta barnaamijkana waxaa inoo sahashay Jaamacadda Badda Cas. Dhammaan efemida Daljir, internetka ciwaanka aan ku leenahay ee daljir.com ayaad sidoo kale naga maqlaysaan, baraha bulshada ayaad sidoo kale naga dhegaysanaysaan iyo ilaacadaha bahwadaagta nahay oo kala Somali American Radio KLY 101.7 ee magaalooyinka mataanaha ah ee Minneapolis iyo St. Paul ee dalka Maraykanka. Waxaad kaloo naga dhegaysanaysaan Radio Danjir oo ku yaala gobolka Ohio ee dalka Maraykanka. Ugu horeyna warkii subaxnimo iyo Xuseen Cabdi Jimcaale, Xuseen Madar.
Mahadsanid Qadar Cawl. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa sii xoogaysanaya dagaalka ka socda magaalada dekedda ah ee Xudayda ee waddanka Yeman, iyadoo ciidamada dowladda oo gacan ka helaya duqaymaha xulufada uu Sacuudiga hogaaminayo ay ku sii siqayaan goobaha ay jamhaddu gacanta ku hayso. In ka badan 150 ruux ayaa lagu soo warramayaa in ay dhinteen tan iyo markii ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka ay sare u qaadeen dagaalkooda dhanka dhulka ah ee duleedka magaaladaasi. Qaramada Midoobay ayaa waxay sheegtay in dagaalku uu sidoo kale halis gelinayo xarumaha caafimaadka iyo boqolaal kun oo shacab ah. Dekedda Xudayda ayaa waxaa ku tiirsan malaayiin reer Yeman ah oo qarka u saaran macluul iyo gaajo. Qiyaastii 80% shixnadaha gargaarka, shidaalka iyo weliba alaabooyinka ganacsiga ah ee ay ku tiirsan yihiin dadkaasi ayaa dekeddaasi soo mara. Qaramada Midoobeyna waxa ay ka digtay in masiibo ay dhici doonto haddii waxyeelo la gaarsiiyo dekedda, la burburiyo ama la go'doomiyo. Duqaymo ayaa sidoo kale xalay gelinkii dambe ka dhacaya magaaladaasi, kuwaas oo ay geysanayeen xulufada uu Sacuudiga hogaaminayo. Saraakiisha ciidamada amniga ee waddanka Turkiga ayaa sheegay inay heleen aashito iyo maadooyin kale oo kiimikaal ah oo lagu baabi'iyey meydka wariyihii la dilay ee Sacuudiga u dhashay Jamaal Khashoggi. Arrintan ayaa waxaa warbaahinta u xaqiijiyey saraakiil ka tirsan xafiiska xeer ilaalyaha guud ee waddankaasi Turkiga. Ilaha dembi baarista ayaa waxay intaasi ku dareen in maaddada aashitada ah ee loo yaqaano hydrofluoric acid iyo waxyaabo kale oo kiimikaal ah laga helay guriga uu degan yahay qunsulka Sacuudiga ee magaaladaasi Istanbul. Dowladdii Turkiga ayaa bishii lasoo dhaafay sheegtay in jirka Jamaal markii la dilay kadib la baabi'iyey si aan loo helin meydkiisa. Dowladda Turkiga ayaa bishii lasoo dhaafay waxa ay sheegtay in jirka Jamaal Khashoggi markii la dilay kadib la baabi'iyey si aan loo helin meydkiisa. Maxamed Altawaabi oo ah qunsulka Sacuudiga ee magaalada Istanbul ayaana weli ka hadlin sunta laga helay gurigiisa ee la sheegay in falkan loo adeegsaday. Arrintan waxay imanaysaa iyadoo wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Turkigu ay ku dhawaaqday inay soo bandhigi doonto xogta ay ka hayso qaabkii loo qaarijiyey Jamaal Khashoggi. Milatariga waddanka Ciraaq ayaa weli waxa ay wadaan howlgallo ay uga hortegayaan kooxaha hubaysan oo ka tirsan dagaalyahanada isugu magacdaray Dowladda Islaamka ee Daacish. Ciidamo hubaysan ayaa waxaa la geeyey xadka ay wadaagaan Suuriya iyo Ciraaq, deegaano ku yaalla gaar ahaan dhanka waqooyi ee xuduudda oo la aaminsan yahay in ay kooxdan ku sugan tahay. Dabayaaqadii bishii Oktoobar ayaa ciidamadan loo diray halkaas si ay uga hortagaan dagaalyahanno lagu sheegay 250 askari oo isku urursanaya deegaanka xuduudda. Taliska milatariga ee waddanka Ciraaq ayaa dhanka kala sheegay in dagaalyahanada ay cadaadis ku hayaan shacabka ku nool xadka u dhexeeya Ciraaq iyo Suuriya. Warkii oo qayb ka ahaa barnaamijka Saaka iyo Dunida, dhegaystayaal, waa naga inta. Aan dib idinkugu celiyo Qadar Cawl iyo barnaamijka oo dhammaystiran.
Aan ku bilownaya, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa war ka soo saartay qaraxii shalayta ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaana hoteelka Saxafi iyo dhismaha kasoo horjeedka dhismaha xarunta CID ee magaalada Muqdisho.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore, anigoo ku hadlaya magaca dowladda federaalka Soomaaliya, waxaan halkan tacsi tiiraanya le uga dirayaa shacabkii ku shahiiday falkii argagixisada ee nolola dirirka ahaa ee maanta ay ku beegsadeen Hotel Saxafi. Intii ku dhaawacantayna waxaan Alle uga baryayaa inuu u booga dhayo. Dowladda Soomaaliya luuqadda ugu adag ayay ku cambaaraynaysaa falkaasi nolola dirirka ah ay ku kaceen Ururka argagixisada oo maanta oo ay tahay maalin jimco ah ay ku beegsadeen meel shacabka ay u badan yihiin, boosteejo iyo hoteel ay dadka isugu yimaadaan. Maanta abbaare 4tii iyo qadar 28 daqiiqo ah ayaa waxa ay qarax ku beegsadeen albaabka hore ee Hotel Saxafi, dhanka xigta laanta dambi baarista CID da. Sidoo kale waxa ay qarax kale ku beegsadeen dhanka kale. Waxaa sidoo kaleete halkaasi isku dayay inay soo galaan afar dhagarqabayaal ah. Saddex ka mid a waxaa toogtay laamaha ammaanka iyo ilaaladii hoteelka. Way u suurtooweysay inay gudaha u galaan. Hal ka mida bannaanka ayuu isku qarxiyey. Gaari kale ay ugu talagaleen oo ulijeedkoodii markii hore uu ahaa inay shacab badan meeshaasi ay ku xasuuqaan ayay waxa ay ku beegsadeen boosteejo ka soo horjeeday hoteelka Saxafi, maadaama ay u suurtogeli weysay inay galaan hoteelka. Boosteejadaasi ayay shacab badan halkaasi ku xasuuqeen. Shuhadadii halkaasi ku geeriyootay waxaan Alle uga baryaynaa inuu Jannatulfardowse hooy uga dhigo, intii ku dhaawacantayna inuu Alle u booga dhayo. Dowladda Soomaaliya sida caadada ahayd waxay u gurmatay shacabkii masaakiinta ahaa ee halkaasi lagu xasuuqay ee arxanlaawayaasha ay halkaasi xasuuqa uga geysteen. Waxa ayna geysay intii dhaawac ahayd isbitaaladii, shuhadadii halkaasi ku shahiidayna waa ay qaaday. Sidoo kale gobolka Banaadir waxa uu ka qayb qaatay damintii dabkii meeshaasi ka kacay iyo halkii ay burburiyeen inay isla markii nadiifiyaan. Waxaan shacabka Soomaaliyeed, anigoo ku hadlaya magaca dowladda federaalka Soomaaliya, uga mahadcelinayaa sida wanaagsan ay ula shaqeeyeen laamaha ammaanka. Mar labaad iyo mar saddexaad shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay bannaanka u soo baxaan ee aanan la sii fiirsan argagixisada nolola dirirka ah ee diidan in qof Soomaaliyeed uu noolaado. Waa dareemi kartaan maanta oo ay maalin jimco ay tahay in la beegsado boosteejo ay shacabka ka raacaan gawaarida iyo hoteel dadka shacab ay ka qaxweeyaan. Waa dareemi kartaa halka uu gaarsiisan yahay arxanlaawanimadooda iyo sida ay rabaan inay shacabka Soomaaliyeed u dabargooyaan. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka ayna bannaanka.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Aadan Isaaq oo ka hadlayay qaraxii ka dhacay Muqdisho ayuu kaasi ahaa. Tartan dhinaca orodada ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waryaheena Xasan Haykal ayaa soo jeedinaya.
Tartankan orodka furan ee degmada Boosaaso ay ku tartamayeen 17-ka xaafadood ee magaalada Boosaaso ay ka kooban tahay iyo sidoo kale ilaa iyo 31-ka kaam ee barakacayaasha Boosaaso ayaa waxaa ka qayb galay 350 dhalinyaro ah oo ciyaartooy ah, waxaana la ordayay ilaa iyo 3 kilomitir. Tartankan ayaa waxaa soo agaasimay maamulka degmada Boosaaso, waxaana kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha isboortiska ee Puntland. Cabdiraxmaan Gaacshe oo u tartamaya xaafadda Horseed ayaa galay kaalinta koowaad, waxaana dhalinyaradii gashay kaalmaha koowaad, labaad iyo saddexaad la guddoonsiiyey abaalmarino qaali ah oo maamulka ay ugu talagaleen, waxaana ku dhawaaqaya sida ay usoo kala horreeyeen garsoorihii ciyaartani.
Maasha Allah, hadda si nabadgelya orodka inoogu dhammaaday. Wasiir iyo guddoomiye, orodkii 3da kilomitir ee halkan maaradoonka furan ahaa, insha Allahu tacaala si nabadgelya ayuu inoogu dhammaaday. Wax dhaawaca kuma dhicin oo dad isku dhacay waxaas ma dhicin. Si nabadgelya oo sharaf leh ayuu inoogu soo gabagaboobay. Marka waxa weeye kaalimihii sidii loo kala galay, kolley wixii dardaaran wasiirkaa dhameeyey oo dhallinyaradii ku saabsan iyo guddoomiyaha degmada. Marka annaga kaalimihii oo si cadaalad aan u soo xulay saddexda qof ugu horreeyey iyo garsoorkiina inta ka soo yeerino ayaan meesha u soo istaagnay. Orodkan wuxuu ahaa 3 kilomitir open marathon. Ciyaartoygii ugu horreeyey oo ku guulaystay waxaa la yidhaha Cabdiraxmaan Cusmaan Ismaaciil. Wuxuu orday 5 daqiiqo iyo 31 sekan ayuu ku orday ciyaartoygaas. Soo dhawow, Cabdiraxmaan Cusmaan Ismaaciil.
Intaasi kadib waxaan la kulannay ciyaartooydii kaalmaha sare ka gashay tartankan orodka furan ee degmada Boosaaso. Waa kuwan iyagoo dareenkooda ka hadlaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga Cabdiraxmaan Gacshe. Aad baan ugu faraxsanahay maadaama aan ku guulaystay orodka Heer gobol tartanka orodka ay soo qabanqaabiyeen dowladda hoose ee Boosaaso lagu qabanayey. Aad baan dee ugu faraxsanaa inaan ku guulaysto tartan noocan oo kale ah oo orod ah. Sidoo kale waxaan ka rajaynaynaa, waxaan ka socdaa xaafadda Horseed. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa in ay tusaale u noqoto dadka soo qaban qaabiya orodka si ay dhalinyarta mar kasta u garab taagnaadaan. Aad baan ugu mahadnaqay. Waxaa igu dhiirigeliyey, aniga horta tartan noocan oo kale weli ma gelin, laakiin waxaan ahaa nin orodyahan ah, sababtoo ah waxaan ahaa nin iska orda balladii waxba aan lahayn, dee nin mar kasta orodkiisu iska fiican yahay. Saas darteed markii la yidhi Boosaaso lagu qabanaya tartan baan ku farxay in orodka dee laami maadaama ku ordo waxay ii tahay rajo fiican bay ii tahay, maadaama laga yaabo inaan ka qayb galo meelaha wareegga lagu ororto darajada caalamka.
Wasiirkeenii sharafta lahaa, waxaan kaloo halkaan ka salaamayaa qarankii hadda kan raaye iyo kan aan reeninba orodka soo dhameeyey, waa wada guulaysteen. Aniga waxaan u taaganahay, maadaama aan macalin ahay, inaan ku faano ma ahan, waxaan u taaganahay in aan dhaxal reebo. Waxa weeye wasaaradda shaqadii shaqaalaha waxaan ku dhaliilayaa macallimiinta qarsoon, aniga iyo kuwa kale, in ay u shaqadiraan si waddanka wax dhaxala loogu tago. Orodkaana hadda waxaa soo qaban qaabiy oon aad ugu mahadinayaa degmada Boosaaso iyo madaxdeeda dowladda hoose. Shuxuurtayda wax la koobi kara maahan. Orodka u dambeeyey ee aniga aan ku guulaystay maaratoon buu ahaa 5000, 5000. Runtii maanta waxaan malaynayaa inaan aniga orday, waayo anigoo kooja haddana orodkii aan ku qalanjibiyey maaratoonka ayaa la ordayaa oo ciyaaraha fududna. Orod keliya maahan, waa bootin, waa jambiyon. Qofka markuu maaratoonka 40 kilomitir soo ordo waa ciidan wadani ah.
Gudoomiyaha degmada Boosaaso Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan iyo wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dhalinyarada isboortiska ee Puntland Cabdiraxmaan Sheekh ayaa gabagabadii halkaasi ka hadlay, waxaana ay abaalmarinadii guddoonsiiyeen dhalinyaradii kaalmaha hore ka gashay tartankan.
Kelmadaydu iska mahadcelin bay ahayd, waa dhiirigelinayaa dhammaan. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in dhallinyarada mar walba aan wakhti siino oo howlaha dhallinyaradana xoogga aanu saarno. Shacabka reer Boosaasood iyo dhallinyarada reer Boosaasoodna waxaan leeyahay, waxa weeye maanta waa tartannay, berri waxay noogu xigtay inaynu koobab qabsanno oo dhallinyarada isdhexgalkii xaafadaha laga shaqeeyo. Laakiin shaqooyinkaasoo dhan waxaa ka horreeya in garoonkii la dayactiro oo la dhiso. Haddee waxaa loo dhisayana waa dhallinyarada iyo ummadda reer Boosaasood. Dadka la raba inay dhisaanna waa dadka reer Boosaasood. Insha Allahu tacaala annaguna abaabulkii iyo sidii qorshe fiican oo miro dhala loogu keeni lahaa baan ka shaqaynaynaa, annagoo la kaashanaynaa dhammaan qaybaha kala duwan ee dowladda, ugu horreysa wasaaradda dhallinyarada iyo sboortiska. Aad iyo aad baa u mahadsantihi.
Inaan la wadaago farxadda iyo dareenka halka yaal dhammaan bulshada reer Boosaasood, gaar ahaana dhallinyarada iyo guddoomiyaha iyo golaha degaanka, wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga iyo wasaaradda caafimaadka oo si mugle uga qayb qaatay taabagelinta tartanka. Ku dheeraan maayo ama ma rabo inaan wax badan ka idhaahdo muhiimadda ay leedahay dhallinyarada iyo in dhallinyarada la hanto oo la dhiirigeliyo. Dhabtii waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo guddoomiyaha iyo golaha degaanka oo cusub oo muddo kooban joogay oo shaqaynayey himilada iyo garowsiyaha ay garowsadeen muhiimadda dhallinyaradu ay leedahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaana taa muujinayaa guddoomiyuhu nin dhallinyaro ah, odayaasha waaweyn anugu aan ugu horreeyo horey uma soo kacaan, weliba maalmaha jimcaha ah waa dareemi kartaan dhallinyarada gadaashay joogtaa dhammaan waa dhallinyaradii ee ku soo biirtay golaha degaanka. Waxaana muujinaysaa inay u geliyaan xooggooda iyo maskaxdooda.
Tartankan orodka furan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee degmada Boosaaso ay qabato tan iyo markii lasoo dhisay maamulka cusub ee degmada Boosaaso.
Faysal Cali Waraabe oo ah gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee maamulka Somaliland ee UCID la yidhaahdo ayaa waxa uu sheegay in Somaliland aysan ka jirin kala dambeyn iyo sharci, isagoo sheegay inaysan soo dhici karin Somaliland ay aqoonsi caalamka ka hesho inta ay sidaas tahay.
Hadalkan ayuu sheegay xilli shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Hargeysa.
Meel aan law and order ka jirin waxay wax xun baa ka dhaca. Waxaan leenahay dowladda, waxaan leenahay xoogga ha la saaro in maamulka Soomaaliya la geeyo dhulka at least ba ayna joogin inagu, bal dhulka imanka aanayna joogin inagaba daayo, inta aynagu joogno maamul adag ha loo sameeyo. Oo Ceerigaaba ka mid tahay, Ceerigaabaa legleganaysa, waa meeshii Somaliland ugu horreysay nabad lagu qaatay ayaa legleganaysa. Ood ogtay inaan wixii ka dhacay idin sheegi maaye, in badan waan maqlay intaasna yaan xasuusine, laakiin waxun baa ka dhacay lagu tegey taliyahena ciidanku. Dee laynaga aqbali maayo na ictiraafa inagoo dhulkeenii aan sharci ka socon oo shuruudaha state hoodka ayay ka mid tahay inaad dhulka sheeganaysid ay ka shaqeeya sharcigaa ku shaqeeya ood gacanta ku haysa. Marka waxaan leeyahay dadka reer Laascaanood, reer Buuhoodle, waxaan leenahay caqligu ha shaqeeyo, dilka foosha xun laga joojiyo. Waxaan leenahay dadka madaxda culimada diinka, waxaan leenahay kala dhex gala. Waxaan reer Somaliland ugu baaqinaana in arrintana waa arrin ina wada saamaysee in lagu koobin beelaha isdiliya, waa arrin qaran oo Somaliland taagan. Horaan u idhi Somaliland waxaad moodaa inay tahay debdemis, kaloo meesha rabshay ka dhacdo yumay ku orisaa si debdemiskii. Taasi waxa weeye waa tayo la'aanta iyo sharci la'aanta ka socota dhulkii ayn Somaliland xuduudaheedii. Marka waxaan leenahay baddaan leenahay reer cud, Ilaahay baan isku dhaariyey dagaalka casabiyadda ah ee ahli naarka ah joojiya baan leenahay. Aakhirana waa idin cadaab, ifkana waa idin rafaad. Hadday dubahalkaa joojin weyda, carruurtana waktiga ha ka luminina, hooyooyinka ha ka oohinina, caarka ha barakicinina. Aakhiro waa ladkula xisaabtamaya aakhiro ragiina madaxda. Intaasaan maanta u dirinaa, idinkoo nagu caawiya inay gaarsiisaan. Ilahay foolxumada inaga joojiyo subxaana watacaala. Ilahay dadkeena qalbigiisa haysa siiyo. Ilaahay diinta subxaana watacaala ha ku duxiyo, ha ku duxiyo. Waxaad moodaa inay diintii sidii dhagaxii biyuhu ka cararayeen inaga cararaysee. Dawaanu ducaynaa inuu Ilaahay inaga qaboojiyo. Intaasaan maanta idinku yeedhay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiye, maalin dhaweyd waa tii lasoo afjaray colaadaas oo lasoo dhameeyey, haddana shalay bay bilaabantay. Maxaa ka khaldan oran kartaa nabadeyntii iyo qaabkii loo keenay meesha dagaalka soo celiyey?
Dowladda waa la dadaalay, dowladdu taagteedba waad ogta Ceelaf weynba dhowr jeer bay ayay ku noqotay, xitaa guurtaa tagtay. De waa qadar Ilaahay, laakiin ilaa dadka qalbigooda ka timaado in maalinta dhaweytay Ceelaf weyn dadka waa la rusheeyey, culumoo dhan baa tagtay, intaasoo reeraa tegey, odayaal baa tegey, waxbaa talay ay ka wada daacad tahay. Laakiin hadda imanka arrintaas waxa weeyaan reform lagu sameeyaa si loo galo Ceelaf weyn. Waxaa fiican in Laascaanood bara saabka la geynayo waa in laga fekeraa. Bara saabka la geynayaa waa inaanu noqon beelaha ishaya. Anu waxaan ku talin lahaaba yaan la geyn reer Laascaanoodba, lakiin haddii laga maani waayo oo reer Laascaanood la geynayo, beelaha cid ku abtirsata hala sayo. Talabaad waxa weeye, waabay xasuusinay ciidamo beeleedkan hubka sita ee dowladdu lacagta siinayso ee markay qabiil dhaco qabiilkooda la soo safanaysa, kuwaasna waxa weeye hala joojiyo. Hadda qaar baa lii sheegaya ada caddeeya ka gurmado inagu aynu beelno. Taasna wax adduunka ma jirto meel ciidan qabiil oo la qarameeyey haddana reerkoodii la jooga, adduunka lama arag. Waa administrationkii hore ee wixii laga macaashay. Intaasoo kun oo ciidamo inoo tirsaneen, ilaa 5,000 6,000 ayaa lacag qaata budgetka ku jira, haddana inaga inoo tirsaneen oo Allahu yaclam inta runta ah, laakiin lacagta lagu qaata oo maalin kasta janabka lacagta dhiibaa budgetka ku jirta. Da waxaasna adduunka meel dowladnimo ka socota, adduunka waxaas meel ka socdaan horta lama arag. Marka ciidankaasna waxaan leenahay ciidamada halaa qarameeyo, Hala tababaro, xeerayona tababarka hala keeno, de ciidamada lagu daro. Laakiin nin reerkiisa ciidamasiyo dowladda rasaas baabuurta u iibinayso, marka reerkooda islaayo, dee Soomaaliya qabiilka ka weyn qarankaba. Tolaahi wixii ninkii jiray la yidhi war markhaataa lagu qabsadee, Ilaahay wuxuu Ilaahay ka baqo, runta feer wixii Ilaahay ii joogo wartaan hasha soo celiya aan soo dhiciya buu yidhi. Markaasaa markaa Ilaahayba ka biqi waayabaa qaran ka baqay.
Gudoomiye, hal qodob baan weydiiyo. Kulli waxaad ka dhawaajisay in aan cid reer Soola aan loo dhiibin maamulka gobolka. Markaa Faysal ahaan iyo gudoomiye xisbi mucaarad ahaan, waxaad leedahay maamulka iyo dawliguba ka dhex maaha arrinta?
Maya, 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 saa kuma odhan, hayduwin. Maya, waxaan ku yidhi waxaa fiican mar haddii dadka baan is aaminsanayn, dadka baan is aaminsan, qofka eeg xilka loo dhiibay iyo neutralities qof kusoo dhacay qabiilkiisa kusoo dhacaya, markiiba ma aaminayo. Marka arko barasaa jib ka soo jeedo kiiban ku jirin wax ayaa la odhanayaa, isaga waxaa diray, isaga waxaa diray noo oranaya. Marka saasaan ujeeda.
Gudoomiyaha, su-aalaha qabaa. Su-aasheedu waxay tahay, taniyo markii Madaxweyne Biixi uu talada qaranka la wareegay, inta badan waxaa soo noqonaya dagaal beeleedyo iyo sidoo kale kooxo isbahaysanayo oo markaasi cadow ka mid yaho oo samaysmaya. Ma 2%-gii gobolada Sool ee bariga loo qoondeeyey in la siiyo ayaan la siin, mise siyaasadda Muuse Biixi ayaana ku jirin sidii uu xal waare ugu raadin lahaa dagaal beeleedyada soo noqonaya?
Muuse waa nin 23-ka bishii ka hadlo ku ceshin maayo, 22-kii Muuse ku celin maaye. Horta inaan wax dambe oo filaya ma jiro, waxay hadda waan shaqaysanaynahay. Waxa weeye 2%-kana wasiirka arrimaha gudaha wuxuu ii sheegay marka 4 bilood, 4 bilood ka hor inuu loo sameeyo nidaam budgeting loo sameynayo, qorshe loo sameynayo. Dambala qorshe baa loogu leex jiray, laakiin waxaa la isla afgartay in lacagta 2%-ka bariga waxna development lagu bilaabo ilaa haddaa la idhaaho oo iskuul lagu.
Degmada Burtinlena waxaa la sheegayaa in xaalad nadaafad darro ay ka jirto. Samadoon Yuusuf Cabdulqaadir Maxamed oo ka mid ah waxgaradka Burtinle ayaa arrintaa ka hadlay.
Magacaygu waa Samadoon Yuusuf Cabdulqaadir Axmed. Waxaan rabaa halkan inaan uga hadlo laba arrimood oo yaryar haddii Alla idmo. Arrimahaas markaa intaa ka hor, Daljir, idaacadda Daljir aad baan u salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa markay ka soo hadho, ayaan hadda aan fogeyn yaan ka hadlay hadda arrimahan aan ka hadli doono qaabkooda. Walaalayaal, marka dadku hadduusan sideeda ausan dadka bilow aadanka ahi, qoonku meel kasta ha joogad, haddaysan isku tashan oo aysan, ma garanaysaa, dhaqaalahooda, nadaafadooda, ammaankooda, haddaysan bilow aadanku aysan ka shaqayn oo, ma garanaysaa, arrintaas aysan ku xisaabtamin, haddii ma fiicna arrintooda, daldaloolo badan baa yimaada. Arrintaa haddana horey baan uga hadlay ayaan dhoweyd. Haatanna arrinta aan ka hadlay wax wax ka qabtay oo fiican oo, ma garanaysaa, tusmo ahi ma dhicin sida muuqata. Waxaan rabaa marka haddii Alla idmo, marka ugu horeyso horta waxaan la yidhaahdaa qashinku waa cudur baa la yidhi. Cudur kala yaal weeye qashinku, intuu kuu jiro baa cudur kuu jira. Marka qashinku magaalada sida au yahay oo loogu talagalay oo macnaha ay ku habboon tahay loogama shaqeeyo. Waxaan looga shaqeyn, waxaad arkaysaa baabuur nooha ah oo nin walba $700 inta kala baxay oo dad aradaba degmada Buurtinle aan u dhalan ay xitaa wataan, iyo waxay ku samaynayaan qashinkii waa qaadayaan.
Anaa nadaafad xumaa jira.
Nadaafad xumo yaa jirta ba'an oo aan loo dulqaadan karin. Baabuurtaas waxaad arkaysaa qashinkii waa qaadayaan, waxay ku daadinayaan wadada. Wiil yar oo kirishbeya ama baalashlaa dul fuulaya, kiishkiish buu uga dejinaya intuu ordayo wadada, gaarigaas wadada intuu ku socdo. Barkad baan loo aabayeelayn, wadaan loo aabayeelayn, ma garanaysaa, meel gaarsii oo, ma garanaysaa, qashinkaan astur baan loo aabayeelayn. Waxa weeye barkadaha kanaaladoodii, jeexyadii biyo galeenkayo laga cabayey, Meelihii ma garanaysaa dalxiiska loo tegi jiray oo ma garanaysaa lagu la geynayo oo magaalada intuba aysan ka fogeyna magaalada. Walaalayaal, marka baabuur baan hadda wataa, aqlibeed sida badan waan dabagalay kuwa noocaas, anaa dabagalay. Waxaan arkay Oo dabagal ku sameeyey waddada inay ka daadinayaan kiishkiish loo rogay.
Oo dabagal ku sameeyey.
War arrintaas waxayna qabata ma aha. War arrintaas waxayna qabata ma aha. War reer Buurtinlow, arrintaas waxayna qabata ma aha. Magaaladu inagayna sugaysaa, degmadu meel kaloo ay sugaysa male, cid kaloo ay sugaysa male. Wixii wax garada oo fakeraya oo aayahooda iyo ilmahooda u turaya iyay magaaladan sugaysa. Arrintaa iyadaa marka waxaan leeyahay ha laga daayo arrintaa, ha la dabagalo. Xagga dowladda waan la hadlayaa. Dowladdu kaalinteedii aad iyo aad iyo aad bay uga gaabisa. Maamulka degmada Buurtinle aad bay uga gaabisa, sababtoo ah wixii isha ku hayn lahayd oo la socon lahayd oo gaarigii ma garanaysaa calaamadahaas aan sheegayo ay ku aragto ganaax ku samayn lahayd oo dib dambe qashin ay u qaado aan u ogolaateen oo ma garanaysa la xirxiri lahaa dadka noocaa samaynaya waa iyada. Marka waxaas wax jira ma ah. Mar hadday saa u dhacday, marka inaanu afka qabsanno oo aamusno suurtagal ma noqonaysataa. Deegaanka waa loo siman yahay, waxayna dheer yihiin iyagu xilsaaridda ay u xilsaaran yihiin oo lagu magacaabay bay iyayna dheer yihiin, laakiin ra'yinama dheera. Ra'yi haddayna dheer yihiin shaqadaas faragelin bay ku samayn lahaa. Waxaan leeyahay marka arrintaasu dowladdu aad bay uga gaabisay. Talo yaan anigu waxaan ku soo jeedinayaa in baabuurta iska rogooyinka ah ee waaweyn ee awoodda u leh inay giriigga iyagu qaadaan meesha loogu talagalay dhigaan oo ku dejiyaan, baabuurtaas wax aan ahayn inay qaado qashinka, anigu aad baan uga xumahay, mana ogoli.
Hadda maxay u soo jeedinaysaa shacabka reer Buurtilo ku dhegeysanaya iyo bulshada Soomaaliyeed?
Waxaan u soo jeedinayaa qof kastow adaa waxaa tahay, adaa qof kastow waxaa tahay mas-uul geestaada u ah. Waad arkaysaan baabuurta aan ka soo sheekeeyey, waad arki doontaa inaad qabataan, inaad dabagashaan, inaad ma garanaysa u digtaan qofka wata, inaad tidhahdaan shalay saasaad samaysay, maanta haddii aad u digtaan baad leedihiin oo geeskiina aad ka shaqaysaan.
Yaa furaysa markaa runtaas oo u digaya? Ma booliska, ma maamulka degmada, ma odayaasha waxgaradka, cuqaasha? Ile dadku waa badan yahay. Cidda gaarkaa ugu tilmaamaysa waa kuwa?
Aad baad u mahadsantaa walaalle. Cidda aan farayaa guud ahaan shacabka reer Buurtinle, culimo, indheergarad, odayaal, arday, ma garanaysaa, gabdhaha, hooyooyinka, wax allaale wixii ay qusayso oo ma garanaysaa nidaamkaas au taabanayo foolxumada oo caafimaad darrada ah, yaan waxa weeye yaan u soo jeedinaya, gaar ahaan inta ma garanaysaa garashada dheer leh oo wax fahmi kardha cawaaqu ka dambeeya arrinta yaan farayaa. Taas waa middaa. Midda kale waxaa weeye sideed ahaan reer Buurtinlow, walaalayaal, waxaa jirta adduunka dowladda markay dowlad jirto, dowladdu waxay qaadataa canshuur bay qaadataa, ay ka qaadataa shacabka. Haddaan dowladda canshuur qaadanna, iyada laftigeedaan waxba qaban karin. Dowladdiibaa canshuur ka maarmila oo sidaas uga maarmila. Innagoo shacaba marka haddaynaan jeebkeenna laftigeenna ku xisaabtamin shacab ahaan oo dowladdii kaalinteeda aragnay hadda xagga degmada, xagga maamulkaan aragnay, haddaynaan innagoo reer Buurtinle ah jeebkeenna aynaan wax ka weelaysan oo isku xisaabtamin oo inta akoon samaysano wax meel dhigan, wixii inala soo darsa oo maaragtay dee waxaa weye deegaanka dani ugu jidho, magaalada bilicdeeda ma garanaysaa looga baahan yahay aysan ka maarmayn. Sidaasoo kale arrimo badan oo ma garanaysaa markay innaga ina ku soo aadaan aynu jeebkeenna wax ugala baxno, innagoo uga jeedna bilicsamida magaaladeena iyo degmadeena. Sidaa horta waa loo baahan yahay. Reer Puntland waa idiin soo jeedin.
Macnaha isku tashi baa leedahay.
Isku tashi, inaynu isku tashanno. Example baan idiin soo qaadayaa. Tuulooyin yaryar oo waxaa jira hadda, waa tuulo hebleydin odhan mayo, laakiin waxaa jira inta jeebkooda ku xisaabtamay samaystay aargo, aarga samaystay magacoodii halkaa ugu yaallo magaalada magaceedii oo horumarkoodii ka shaqay oo jeebkooda ka bixiyey.
Horumarkooda ka shaqeeya.
Marka waxaa dhacaysa hay'ad baad markaas la kaashan kartaa, Qofku hadduu wax sameeyo wuxuu leeyahay brimius ka leeyahay, aragti buu leeyahay la arki karo, wixii muuqdaa muhiim gala. Wax haddaynu inagu qabsanno jeebkeenna ku xisaabtano, waxa weeye garowsho badan baynu helaynaa oo kharash badan baynu garowsho badan baynu helaynaa. Walaalayaal, marka waxaan idin leenahay akoon aan samaysano, magaaladeenna cid uma maqna, isku tashi aan samayno, waxa weeye aan waxyaalaha aan ku dhiiranno horumarka. Markaasaynu dowladdana la xisaabtami karnaa, maamulka degmada iyo dowladda waa la xisaabtamayna. Waxaynu iyaga ku leenahay canshuur ba haddana ka qaada, canshuur yaa la qaada 24-ka saac canshuur baa la qaadaya.
Ma degmada laga qaada canshuurta mase gobollada kale aad tagtid baa laga qaada maadaama aad gaadiidley tahay?
Degmadana waa laga qaadaa, gobolladana waa laga qaadaa. Anigu degmada aan leeyahay Buurtile waxaan ahayn weli canshuurta kuma bixin. Kontaroolkaasaan ku bixiya, baabuur baan wataa, waa la ogi. Wax aan degmada Buurtinle ahayn hadday 20 beri iga xigto intii canshuurtu maaragta ay ii soo baxaysay, wallaahi degmadaanu sii reebaa. Sababtuna waxaa weeye waa wadaniyadda waddankayga, magaalada aan deganahay baan rabaa inay ku dhisanto. Soomaadnaan garan 24-ka saac waa layga qaadaa canshuurta. Canshuurtana waxaa loo baahan yahay haddii la qaado shacabka inay dib ugu soo noqoto iyo deegaanka iyo degmada oo muuqaalkeeda la arko. Marka waxaan idinkula dardaarmaya, hadalkayga waa soo kufinayaa walaalayaal, haddaynaan isku tashan oo inagu aynaan arrintaas isku tashan, haddee wax inoo maqani ma jiraan. Aynu walaalayaalow sidaa yeelo. Dowladda waxaan leeyahay baabuurta askari baad saaraysaa, askari degmada askari baad saaraysaan, gaariga iska rogada ah askari baa ogaanaya bohosha, boholo la sameeyey ay cagafyo sameeyeen baa jidha, weli laguma rogin hal iska roga ah oo qashina laguma rogin. Anaa soo mara degmada Gaalkacyood bay haddayna ka xigtaa, waa bohol weyn oo hadda geeskaas Soomaalina xaggana waa jidha, hal xaba laguma shubin oo iska roga ah. Wadooyinkii iyo biyogaleenkii iyo barkadihii kanaalada iyo magaalada la dhigaya. Waxaan maamulka u soo jeedinayaa degmada maamulka, baabuurka iska rogada wax aan ahayn qashinka inaan la saari karin, because waxa weeye caafimaad darro cid u bareeri kadhaa ma jiro, loomana bareeri karo. Waana inoo wada dan walaalayaal. Marka gadaal u fiiriya arrintaa, gadaal u dhugta, waa arrimihiinni arrimaha daldaloola idinkaa u leh, yani si walba inaad dadka u boorisaan, idinkaa u leh inaad koontarooshaan. Walaalayaal, aad baad halkaas waxa weeye ugu hoose.
Nuxurka waxa weeye macnaha nadaafad darrada magaalada ka jidha aan ka wada shaqayno, aan suxulkaano inaynu nadaafadda maadaama dowladda hoose ka gaabisaad leedahay.
Hadalku intaa weeye walaalayaal. Askari baa lagu darayaa baabuurka, askarigaas meeshuu kusoo rogo ha la arko. Xurfadaha maran oo aan weli hal iska rogaa lagu dejin ha lagu balaabo. Markaas unbaa ma garanaysaa waxa weeye arrinta la hubsan karaa, caafimaad xumada oo cudurka markaasaa la hubsan karaa. Waa in askari lagu daraa magaalada.
Waa Yuusuf Cabdulqaadir, aad baa u mahadsan tahay.
Waa tay dhegeystayaal, xubnihii joogtada ah ee barnaamijka ayaa lasoo gaadhay. Ku hormarna xubinta cayaaraha, waa kan Cabdiraxmaan Yamani.
Kulamadii 12aad ee ka tirsan tartanka horyaalka Ingiriiska ayaa maanta dib loo ciyaari doonaa. Qaar ka mid a kulamadan ayaa noqon doona kuwo xiisa badan, inkastoo 11-ka bisha laba Manchester ay ballansan yihiin. Kulamada caawa iyo galabta la ciyaari doono waxaa ka mid noqon doona kooxda Cardiff iyo Brighton Hove Albion, Huddersfield Town iyo West Ham United, Leicester City iyo Burnley, Newcastle iyo nadiga FC Bournemouth, Southampton iyo Watford, Crystal Palace iyo nadiga Tottenham. Kulanka derby London ayay wada ciyaari doonaan, waana kulamadii 12aad ee tartanka horyaalka Ingiriiska. Siraada Talyaanigana Torino iyo Parma, Spal iyo Cagliari, Genoa iyo nadiga Napoli. Ciyaaryahan Juan Mata ayaa sugi doona qandaraas kordhin ay kooxdaasi u samayso kadib markii uu sheegay inuu weli ku faraxsan yahay garoonka Old Trafford, inkastoo ay jiraan kooxo waaweyn oo qaaradda Yurub ah, haba ugu horeysa kooxda Valencia oo horey uga yimid xiise badan u qabtay. Weli waxa uu ku qanacsan yahay heshiis kordhinta uu kooxdaasi u samayn doono. Ciyaaryahan Sterling ayaa waxa uu heshiis cusub u saxay kooxda Manchester City, isagoo meesha ka saaray mugdigii ku jiray mustaqbalkiisa garoonka Etihad Stadium. Ciyaaryahan Sterling ayaa noqon doona ciyaaryahanka ugu mushaarka badan ee Ingiriiska kasoo jeeda, islamarkaana kooxaha horyaalka Premier League ka xamaasha. Sanatan Ibrahimovic ayaa qorsheynaya inuu noqdo tababaraha kooxda Paris Saint-Germain ee Faransiiska kadib markii waayihiisa kubadda cagta uu soo gabagabeeyey. Kooxda Manchester Cityna waxaa laga soo diiday dalab ay u gudbaysay nadiga Crystal Palace Wilfried Zaha ay ula soo wareegto.
Paulo Dybala ayaa go'aan ka gaari doona mustaqbalkiisa ku aadan in uu kooxdaasi ka tago, isagoo dhanka kale waraysi uu bixiye ku sheegay xilligan inay jirto macquul ahaanshaha uu ciyaaryahan Paul Pogba kooxda Juventus dib ugu soo laaban karo. Antoine Griezmann ayaa waxa uu doonayaa inuu markaasi ku biiro MLS-ka Maraykanka iyo naadiga Inter Miami, waxaana naadigan iska leh ciyaaryahankii horay uga soo ciyaaray kooxo badan oo qaaradda Yurub iyo xulka qaranka Ingiriiska David Beckham. Alex Witsel, ciyaaryahanka Beljamka u dhashay, ayaa sheegay in tababare Roberto Martinez uu qaban doono shaqada tababaranimo ee kooxda Real kadib markii wadahadal uu dhex marayay tababarahan xulka qaranka Beljamka iyo ciyaaryahanka Beljamka u dhashay, taasi uu ku sheegay inay ahayd mid ay si hoose wada hadleen.
Xubinta wargeysaduna waa Xuseen Cabdijimcaali Xuseen Madar.
Ku soo dhowaada dhegaystayaal xubinta wargeysyada ee barnaamijka Saaka iyo Dunida. Alaaba waxa aynu ku soo qaadannaa waxyaabihii ugu dambeeyey ee ay qoreen wargeysyada caalamka iyo kuwa Soomaaliya. Aan ku horumaro wargeyska Washington Post ee ka soo baxa waddankaasi Maraykanka. Wargeyska ayaa boggiisa hore ku daabacay dowladda Maraykanka oo sheegtay in la kordhinayo ciidamadeeda dhulka ee ku sugan qaaradda Afrika. War ka soo baxay taliska ciidanka Maraykanka ee Afrika ayaa lagu sheegay in isbeddel lagu sameeyey joogitaanka ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika, sida wargeyska uu qoray. Maraykanka ayaa sheegay in ciidamadiisa dhulka ee Maraykanka ah ee ku sugan qaaradda Afrika la kordhin doono, sidoo kalena la siiyey qalab casri ah si aanay khasaaro uga soo gaarin weerarrada iyaga ka dhanka ah. Ciidamadan ayaa waxaa la siiyey, sida wargeyska uu qoray, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo ka badan kuwii hore. Waxaa kale oo la siiyey gaadiidka gaashaaman oo aanay xabaddu karin, waxaana sidoo kale si taxadar leh looga fakeraya marka ay ka baxayaan xeryaha ay ku leeyihiin qaaradda Afrika. Taliyaha ciidanka Maraykanka ee qaaradda Afrika Thomas Waldhauser ayaa sheegay in wixii ka dambeeyey weerarkii ka dhacay Niger ee lagu dilay afarta askari ee Maraykanka ahba uu Maraykanku dib u eegis ku sameeyey howlgalka, islamarkaana waxa soo baxay ay noqotay in xoogga la saaro badqabka ciidamada Maraykanka ee ka howlgala qaaradda Afrika. Markana waa wargeyska The Independent. Wargeyska ayaa boggiisa hore ku daabacay dowladda Israa'iil oo Iiraan ku eedaysay in ay weli samaynayso hubkeeda nuyukleerka. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ku eedeeyey Iiraan in ay ka been sheegayso barnaamijkeeda bacriminta hubka nuyukleerka, sida wargeyska uu qoray. Waxa uu Netanyahu sheegay in caddaymo ay u hayaan in Iiraan ay ku howlan tahay samaysashada hubka nuyukleerka. Netanyahu oo hadlay ayaa waxa uu sheegay in dalkiisu ay heleen kumanaan fayl oo ku saabsan in Iiraan ay si qarsoodi ah u awooddo in ay bacrimiso barnaamijkeeda nuyukleerka. Isagoo soo bandhigay qaar ka mid ah waxyaabahaas ayaa waxa uu sheegay in dukumentiyadani ay daaha ka rogayaan faafinta ku saabsan barnaamijka nuyukleerka, sida wargeyska uu qoray. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu sidoo kale waxa uu xusay in iyada oo ay jirto in Iiraan ay beesha caalamka kula heshiisay sannadkii 2015-kii inay joojiso barnaamijkeeda bacriminta hubka nuyukleerka, balse haddana ay sii waddo horumarinta barnaamijkeeda. Xubintii wargeysyadana dhegaystayaal waa naga intaa.
Xubintaas ayaana u dambeysay barnaamijkii Saakii Dunida. Isku arkana barnaamijkan lamid ah, nabadgelyo.